Maamulka gobolka iyo ka degmada magaala madaxda gobolka Gabiley oo maanta si wada jira waxay deeqo xoolo ah iyo raashina ku wareejiyeen taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Janaal Nuux Ismaaciil Taani, waxaana deeqdan laga soo ururiyey degmooyinka hoos yimaada magaala madaxda gobolka Gabiley.
Waxa weeyaan 178 neef oo adhiya iyo 250 jawaan oo hadhuudha iyaan iminka guddoonsiinaynaa janankii ciidamada ayaan guddoonsiinaynaa. Ciidanka inaan taakula intaa ugu talagallay, wixeedii kalena intanun kuma dhammeen waan keenaynaa. Ciidankaa furinta jooga ee aan dartii ku seexanayno ayaan dadaalkiisa ugu talagallay.
178 neef oo adhi ah, 258 jawaan oo hadhuudh ah ayaa iminka lagu wareejinayaa janankii ciidanka, isaguna wuxuu ku wareejinayaa ciidanka. Haddii Alla yidhaah, waxaananu ku rajo weynahay inaannu sii wadi doonno taakulada haddii Alla yidhaah.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa markaa dadweynihii gobolka Gabiley u dhashay ee sida mugga iyo miisaan kale ee hagarla'aanta ah uga soo qayb qaatay ururinta taakulada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday xoolo tahay iyo hadday raashin tahayba.
Waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmada Gabiley, gobolka Gabiley. Waxaanu kugu wareejinaynaa taakuladii lasoo ururiyey ee loo soo ururiyey ciidanka qaranka ee jiidda hore ee Tukaraq, inaad naga gaadhsiiso taakulada gobolka Gabiley soo ururiyey. Waxaanu leenahay weli nagama soo dhammaanin, waa intii ugu horreysay.
Waxaa halkan aanu ku wareejinaynaa oo guddoomiyaha gobolka wareejin doonaa insha Allah taakuladii aanu ugu tala gallay ciidanka qaranka ee jiidda hore oo ka kooban xoolo nool iyo hadhuudh, adhi ka kooban 187 neef oo adhiya iyo 258 jawaan oo hadhuudh ah. Mudane Genaraal taliye, hordhac intiina ha idiin sii ahaato. Guddoomiyaasha degmooyinkaanu howlgelinay. Intani waa taqdiimad, mana aha markii ugu horraysay ee uu gobolka Gabiley.
Munaasabadani qiimo weyn bay maanta noogu fadhidaa gobol ahaan. Waxay ka turjumaysaa sida gobolkani diyaar ugu yahay inuu isgarab taago ciidamada qaranka iyo in meel looga soo wada jeedo difaaca qaranka. Ayay waxaan gobollada kale ku dhiirigelinaynaa in ay sidaasi tilmaamtaas maanta wanaagsan ee ay ku kaceen dadweynaha gobolkani in iyaguna ay ku daydaan in meel looga soo wada jeedo difaaca qaranka iyo uhuridda naf iyo maalba difaaca dalkan. Waxaan kaa ballan qaadaynaa in haddii ciidan frontierana looga baahdana gobol ahaan intii aad u baahataba aad gobolkan ka heli doonto.
Mudanayaal, munaasabaddan oo ciidanka lagu wareejinayo taakulayn loo soo ururiyey iguna wareejiyey badhasaabka gobolku, iyadoo mas-uuliyiintiina wada joogaan iyo salaadiintii coqaashii, aad baan idiiga mahadcelinaya anigoo ku hadlaya magaca ciidamada. Intii ugu badnayd waa taa maanta. Waxaan is idhahaa markaa gobolkaad ka soo jeeday baa ku taakulaynaya oo markaa ku dhisaya. Ciidamadana waan u sheegaynaa, waanay og yihiin, waana idigu xusnaan doonaa hawshan hadda aad soo ururseen. Nasab iyo sihri buu kala leeyahay. Nasabka waa halkan gobolkana ku dhashay, sihriguna waxa weeyaan gobolka hooyada iyo ayeeyada ka soo jeedo. Waxaa jeclaan lahaa oo kale een aakhira ku abtirsanayo gobolka kale Awdalla, waxaan ka filayaa inuu ka ku xiga noqdo meesha Puntland ee hadda jaarka aynu nahay, waxna jeclaan inay dhex marteen wax isku hayno. Waxaa soo ururiyay lacagta ugu badan raggii baacmushtarka ahaa oo dabada ka wada. Halkan waxaan leeyahay nimanka baacmushtarka, idigaa xoolaha le oo xoolaha la eelanaya idigaa leh, dadka idiguna ciidamada waxa dadkii aan waxba haysan dadaalayaan, idiguna dadaalo, dee kuwaa ku dayda oo wax bixi lacagta hura.
Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, xarunta gobolka Gabiley.